Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan mar kale, dunida meel walba oo aad ka joogtaan. Kusoo dhowo YouTube-ka. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Haddaadan ku cusbayn, horey noola joogtay, mahadsanid. Taariikhdu waa 13 bisha lixaad sanadka 2026. Qodobadan dul istaagi doono xilliganna waxaa ka mid ah: Villa Soomaaliya waxay qorshaynaysaa ciidankii mucaaradka oo isugu jiray ciidan ku beela ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo ciidan ku beela madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed in lala wareego, la iibiyo, ugu yaraanna cidlo lasoo istaajiyo siyaasiyiinta mucaaradka. Lacago badan baa la duldhigay dhalinyaradii difaacday ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Lagama harin ciidankii Cadow-uul Shabeellada Dhexe tegey oo ka soo jeeday beesha madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Halkooda ayaa loogu tegay saraakiil, odayaal dhaqameedyo iyo ganacsato lacag wada si ciidankaasi beesha Agooyar ee madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ay lacag u qaataan, kadibna ay hubka ku wareejiyaan dowladda federaalka Soomaaliya. Si lamid a wasiirka cadaaladda Xasan Macalin iyo rag kaloo ganacsato ah oo Murusado ah ayaa loo diray ciidankii Xasan Cali Khayre Murusade si ciidankaasi ay Xasan Sheekh isugu dhiibaan, lana gato oo lacag fara badan la siiyo. Qorshaha Villa Soomaaliya waa in cidlo la istaajiyo siyaasiyiinta mucaaradka. Maxaa ka hirgelay? Ma ku baraarugsan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka? Maxaa la filan karaa? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa, si aadana waan u iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Dadka qaar ayaa aaminsan dowladnimadu inay tahay qabiil. Xishoodkii waa laga tegey. Madaxweynihii waxaa difaacaya dad Abgaala oo ugu horeeyo, oo aad arkayso maanta qofka ammaanaya in uu madaxweynaha ku reer yahay. Goormaa dadkaasi ay fahmi doonaan dowladnimadu inaynan ahayn mid ka bilaabata qabiil kuna dhammaata qabiil? Bal ila daawo muuqaal kooban dadka ka muuqda oo Xasan Sheekh ku beela waxyaabaha afkooda ciladan oo kale leedahay. Array Xasan Shiiqow, 10 sano noo joog, timir baad noo beertayo, 10 sano noo joog. Halkaasaa la marayaa 2026. Isla dadka dhaqankoodu uu sida yahay, qabyaaladoodu ay heerkaa gaadhay, ayaa haddana waxay ku leeyihiin madaxweynuhu dimuqraadiyadu wadaa, doorasho qof iyo cod ah ayaa loo dareerayaa. Waraysigii Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku jiray kelmado inuu aad u necab yahay dadka u gafa sumcadda qofka, welibana ku taageera siyaasiga iyagoo caayaya qofka siyaasiga kasoo horjeeda. Madaxtooyada Villa Soomaaliya waxaa laga bixiyaa lacag, waxaa la siiyaa tiktokero, waxaa la siiyaa odayaal dhaqameedyo, waxaa la siiyaa qolo siyaasadda horay ugu faylgaroobay, waxaa la siiyaa afmayshaar si ay dowladda u taageeraan, mucaaradkana ay u caayaan. Meeqa lacaga ayay dowladdu ku bixisaa aflagaadada madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre? Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waraysigiisa waxaa kasoo fakaday markii laga qaadayey wiilka Wacaysle ee Xasan Sheekh waraystay. Wuxuu yidhi siyaasadda madaxweyne Farmaajo waa ka wanaagsan yahay mucaaradka intiisa kale. Kelmaddaas murti weyn ayaa ku qarsoon, waana kula wadaagi doonaa. Sidoo kale intuu barnaamijku socdo, macluumaadka ugu dambeeya xaaladaha taagan ayaan isla eegi doonaa. Waa markii labaad oon hawada ku kulanno. Jadwalkayga maanta 13-ka bisha lixaad sanadka 2026. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka, mar kale waxaan ku weydiisanayaa inaad subscribe ii saarto. Haddaadan ku cusbayn, hore iila joogtay, mahadsanid. Soo dhawaada. Ruux adduunya joogo, maxaa aragti ku laaban? Dowladdii Soomaaliyaba taageerayaasheedii waxaa ku soo koobmay madaxweynaha reer Kubeera, madaxweynaha iyo qabiilkiisii. Waxaa boodaya Twitterka, Facebookka, TikTokka, waa madaxweynaha iyo qaraabadiisa. Waxay moodaan inay madaxweynaha difaacayaan, balse ceebta iyo sharaf dhaca ay u soo jiidayaan aqligaagaa diiday. Dhowr mar ayaan aragnay madaxweynaha oo tolkiisa la fadhiya oo ay tolka ku leeyihiin "Noo joog", isaguna uu qoslayo kuna faraxsan yahay jawaabtaas, taasoo ka dhigan keligii taliskan hadda nafla caariga ah inuu u haysto in qabiil ku ilaalin karo xukunka dalka, in qabiil kursiga geeyey qabiilna uu kursiga ku hayn karo. Iska daa 10 sanee, waxaa loo dulqaada waayey 4-tii sano uu sharciga u lahaa. In Xasan Sheekh Maxamuud 10 sano hadda dhiman uuna maamulo waa habeenkii xalay la tagay. Ceebaha noocan oo kale ah waxa ay bannaanka keenayaan aqoon la'aanta, jaahilnimada qof dhan oo weyn oo Xasan Sheekh ku qabiila oo kule madaxweynahan waa saasoo 10 sano u qalmaa, 20 sano u jooga, arreynoo joog, arrey hanaga tegin.
Anigu qabyaalad ma qoran, anigu runtan ka hadlaa, qofna qabiil kuma taageero, waana ka sumcad weynahay, aqoontayda iyo aqligaygana ma ii ogola. Bal arag, qaar ka mida taageerayaasha Xasan Sheekh ayaa intay diyaarada ka buuxsantay oo weliba qabiil ku taageerayay, kama buuxsamin diyaarade, diyaaradihii xitaa tikidkii talo waaya, qaarkood mootobajaaj iyo gawaari waxay ku tageen magaalada Jowhar. Isla xafladdii Xasan Sheekh uu dhigayana waa lagu bahdilay. Weji qabyaaladna dadkay tuseen, haddana qiimo saasa kama laha Villa Soomaaliya. Ayagoo dhanba Villa Soomaaliya waxay ka yihiin eyga albaabka waardiyeeya ee balaqa loo tuuro oo aan sumcad lahayn. In maanta gurno yar lagu tuuro oo aad madaxweynaha ammaanto oo aad u qayla dhaamiso Xasan Sheekh Maxamuud, mudnaan unan mudnaynna aad ku sheegto, nafsadaadana bahdil bay ku tahay, wax qiimaana xagga madaxweynaha Soomaaliya kama lihid. Wallahi isma ammaanayo in aniga layga dhaadhiciyo qorshaha Xasan Sheekh waddo aan loo marin ma jiro, laakiin aniga Xasan Tuug inaan taageero waa habeenkii xalay oo tegey. Ma jiro wax anigii asaga inoo dhexeeya. Weligay ma booqan, weligay uma tegin, rajo kama yeelan, kamana yeelan doono insha Allah. Waana hubaal inaanan aqbali doonin in aan maanta dulmi cad oo dad lala beegsanayo iyo dowladnimo lagu xadgudbayo inaan shilimaad yar ku doorsado. Waxaa igu filan sumcaddayda iyo sharkaygaba inuu i caddaado. Intaa kadib marka in maanta inta meel lala soo istaaga, "Madaxweynow, timiraad noo beertay, madaxweynow, 10 sano inoo joog, arree madaxweynow, 10 sano inoo joog," aqliga Alle kaa qat.
Madaxweyne Xasan Shiikh, 10 sano taalaada joog.
10 sano talaada joog.
Qof iyo cod haddaad noo keento waana qancisay, 10 sano taalaada joog.
10 sano talaada joog.
Timiraad noo taalaashaaye.
10 sano talaada joog.
Timiraad noo taalaashaaye.
10 sano talana joog.
Timiraad noo taalaashaaye.
10 sano talaada joog. Timiraano talaashaaye. 10 sano talaada joog. Timiraano talaashaaye.
Waaba hadduu afkaada ku joogayo, waaba haddaan kaa dhegaysano "Xasan Shiiqow, arrey, 10 sano noo joog," car aan kaa dhegaysano uma qalmo. 10 sano iska daaye, 4tii sano uu sharciga u lahaa ayuu inuu dhammaysto xitaa uusan u qalmin. Anaa kuu caddaynaya, anaa kuu sheegaya, ma astaahilo. Dowladnimo uma wanaagsana, dadka shacabka ah uma wanaagsana, deegaan iyo dad midnaba Xasan Sheekh Maxamuud uma wanaagsana. Xasan waa nin xildoon iyo xoolo doona, ninkii u naxariisa waayey dad shacaba oo masaakiina. Inaad maanta intaad meel soo istaagto aad tiraahdo "Madaxweynow, 10 sane noo joog," aqliga saliimka ma ogola. Allow saala muraha. Villa Soomaaliya waxay diyaarisay qorshe lagu gadanayo ama lagu iibsanayo ciidamada mucaaradka. Xasan Sheekh jeebkuu furay, tii lacag ahayd miiskuu soo saaray. Waxaa la yidhi cududda ciidan ee nafashili karta waa laba beelood, waa Harti Abgaal, khaasatan Agoonyar, Murusade oo aan cidna ka miirnayn oo gebi ahaanba. Ciidanka Xasan Cali Khayrana hala gataa layidhi, ciidanka Shariif Sheekh Axmedna hala gado. Int alla iyo inta lacag ay u baahan yihiin fartaa laga saaraya. Qolo af miishaaro ah oo ganacsato, siyaasiyiin hore, saraakiil hore isugu jira ayaa Xasan Sheekh Maxamuud dhiilkaasi ka soo qaaday. Waxay ka bilaabeen ciidankii Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo Shariif Sheekh Axmed ee Caddow-uul ku sugnaa. Halkaasaa la geeyey lacagtii. Waxaa la sii maray intaanan Caddow-uul la aadin Gubadley, Sanay Cabdullah loo tago. Waxaa la yidhi lacagtaad rabto sheego, lacagtaad rabto sheego. Xasan Sheekh lacagtii tii ahayd miiskay ka saaran tahay. Wax alla iyo wixii lacagood sheegatay miiskaan ku saaraynaa, waxaan kaa rabnaa inaad dhabar jebiso madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Waa laga gudbay, Caddow-uulaa la tegey. Weliba xalay kulan adag oo laysku mari waayey ayaa Caddow-uul wuxuu dhex maray ciidankii halkaa ku sugnaa iyo qoladii Xasan Sheekh uu soo diray, lacagtana loo soo dhiibay. Waxaa lagu yidhi ciidankan waxaan ka rabnaa inay isku dhiibaan dowladda Xasan Sheekh, waa ciidankii Shariif Sheekh Axmed, kadibna la kaxeeyo, Cadale la geeyo, ciidan dowladda ka tirsan ama dowladdii aan dhihine Kooxda Xasan Sheekh ka tirsan oo Cadalo jooga ayaad ku biiraysay baa lagu yidhi. Halkaa markaad ku biirtaanna dowladdu gurna idiin qoraysaa, lacagtan kalena waa jeebgelis. Ogolaada inay dowladdu sawir idinla gasho, lacagtaasna aad qaadataan, kadibna aad mediaha ka caddaysaan inaad dowladdii federaalka ee Xasan Sheekh aad ku biirteen, lacagna miiskay saaran tahay. Waxaa goobjoog ahaa nin la dhashay Cabdulaahi Maxamed Nuur, ninkii ay hoteelkiisa ku xadgudbeen. Rag fara badan oo beesha Harta Abgaal u dhashay oo aan kala maqnayna goobtay ku sugnaayeen. Xilligan waxaan idin caddaynayaa in ay u suurtogeli weyday, waa laga diiday. Wax alla iyo wixii lacaga oo ay Caddow la tageen waa laga diiday. Waxaa la yidhi, annagaa tan ma qaadanayno, suurtagal ma aha, ma qaadanayno. Wax lacagoo annagu ku doorsanayno sharafteenna iyo sumcaddeenna ma jirto. Horta kulankii Caddow Uul waa soo fashilmay. Hamoodin marka inay quusan doonaan Villa Soomaaliya. Waxaa laga yaabaa muuqaalkan kadib inaad dib u aragto mar kale. Ma la quusan doono. Lacagta hadday 1 milyan ahayd, 2 milyana laga soo dhigi doonaa. Hadday 2 milyan ahayd, 3 milyana laga dhigi doonaa. Hadday 3 milyan ahayd, 4 milyana laga dhigi doonaa. Lacagaha waa la kordhinayaa. Xasan Sheekh waxa uu yidhi, lacag alla iyo lacagtay doonaanba ha igu qaadato, Harti Abgaal ciidankooda waa in aan gataa. Miiska, miiska, miiska. Murusade, Xasan Macalin iyo ganacsato kalea loo dhiibay, ayagina waa loo tegey, waa lagu soo guuldaraystay. Laakiin Villa Soomaaliya micnaheedu ma aha in ciidanka Mursade ay sidaan ugu hari doonaan. Lacagta waa la kordhi doonaa, Mursada waa loo laaban doonaa. Odagu wuxuu rabaa, maadaama uu xabad wax ku qaadi waayey Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu Harti Abgaal iyo Mursade xabad uga adkaan waayey, hadda wuxuu rabaa inuu gato, lacag uga adkaado. Xabaddii Mursade iyo Xasan Sheekh, Mursada guulaystay. Xabaddii Xasan Sheekh iyo Harti Abgaalna, Harti Abgaalaa guulaystay. Hadda arrintu xabad maaha, arrintu waa lacag, lacag. Bal yaa guulaysan doona, Mursade iyo Xasan Sheekh? Geeddii lacag ahayd, Harti Abgaal iyo Xasan Sheekh iyo lacagtoo dhex taalla. Waxaa dhici karta in lacagtaasi la qaato, waxaa dhici karta in lacagtaasi sida maanta loo diido loo diido, laakiin go'aanka Xasan Sheekh Maxamuud waa kaas. Haddii uu ciidankaasi la wareego, maxaa uu qorshe ah? Ciidankaasi hadduu la wareego, waxay ka dhignaanaysaa magaalada Muqdisho inuu culays dambe uusan ka baqayn. Awood kale uu ka baqayo Xasan Sheekh Maxamuud oo xagga siyaasiyiinta, ciidanka Muqdisho ma jirto. Waa laba awoodood, labadii awoodood ee hurdada u diiday. Wuxuu ballan qaaday Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre inuu la kulmi doono markuu baalasha ka rifo. Maxaan ula jeedaa? Markuu ciidamada kala wareego ayuu Xasan Sheekh ballan qaaday inuu hor fadhiisan doono, ayagoo ilaaladoodu ay tahay keliya afar ilaa iyo shan wiiloo akayaal wata oo aad u tabar yar ayuu yidhi, markaasaan la fadhiisanaya. Mucaaradka waxaan leeyahay, walaalayaalow, Xasan Sheekh xabadda waad uga adkaateen. Hadda arrintu lacagay gaartay. Wax kale idin dhihi maayo, hadalkana la gamban maayo. Jeebka fura. Runta ma rabtaan? Jeebka fura. Wallaahi dagaalka lacagta ee idinku soo food leh cayaar ciyaar maaha. Lacagtii ahayd Xasan Sheekh Maxamuud miiskuu soo saaray. Jeebka fura, lacagta bixiya. Laakiin intaad lacag ku dhegan tihiin, Xasan Sheekh Maxamuud tan ugama adkaa kartaan. Xasan waa tuug, qarankii Soomaaliyeed u dhacay, hantidii qarankuu dhacay, hantidii shacabkuu dhacay. Sideedaba ma daahirsamayo 100%. Waddo kastoo laysaga dhici karana waa waajib, waa waajib waaye. Waddo kastoo laysaga dhici karo. Wuxuu moodaa Xasan Sheekh qabiil inuu meesha geeyey, qabiilna uu meesha ku hayn karo. Hadduu weriye waraysi ka qaadayo, waa weriye isaga ku qabiila. Madaxweyne dhan oo dimuqraadiyad iiga sheekaynaya, madaxweyne dhan oo iiga sheekaynaya horumar dowladeed, ayaa haddana ninka waraysiga ka qaadaya waa wiilow adeer u yahay. Bal ceebtaas arag. Ummadda Soomaaliyeed marka wacaysla waraysanaya, kelmado isdhaafayo isla hal qaybood ah, waa waxa la rabo in ummadda Soomaaliyeed been loogu sheego. Maxaa kula gudboon? Xaqa inaad aragto, runta ogaato, wax welibana aad fahamto intay goori goor tahay. Hubaal Xasan Sheekh waa laga adkaan doonaa. Waxaa xaqiiqo ah in arrintan ay fashilmi doonto, laakiin ha noqonin qof ambada lagu qaldo kelmado beena, hadallo been hawaasa, buuq aan waxba ka jirin iyo fashil joogto ah.
Xayeysiin laba sar lagaaga soo duubo. Hadda waxaa la ii sheegay tiktokero iyo qolo dhallinyaraa oo dee Muqdisho 100 100 dollar la siiyaa jiro. Magaaladii waa qurux badnaatay, Xasan Sheekh dalkuu dhisay, Xasan Sheekh magaaladuu dhisay, Xasan Sheekh oo kale ma jiro, dalku waxa weeye bidhaan qurux. Mar haddaad baahan tahay horta gobmantiid, laakiin runtaan u sheegaya bulshada, 4ta sane ee talada dalka uu hayay dib u dhac muuqda oo bannaanka yaalla wey. Dalkanna meesha uu Xasan Sheekh dhigi doono waa meel dib looga shalaayi doono. Xaqiiq waay, xaqiiq waay. Bal wixii soo kordha xaalka dhaqdhaqaaqa siyaasadda daqiiqad walba halkeed ka daawan karaysaa YouTube-kan. Subscribe saaro insha Allah. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, nabadgelyo.